Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhowaada qodobadii warka ugu doorka roonaa ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in qaar ka mida saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la xirxiray kadib markii ay khalad galeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa dhigiisa dalkaasi kala hadlay in laga garabsiiyo dowladda Soomaaliya ciribtirka kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Hase yeeshee qodobada faahfaahintooda intaan u gelin, daawadayaasha aan jecelnahayow, kusoo dhawaada qadar yar oo wacyigelina.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayan ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyey waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka khalad ay sameeyeen intii lagu jiray howlgalka argagixisada ka dhanka ah la xiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan wuxuu ka sheegay kadib markii kormeer uu ku tegey xarunta ama xerada guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmadaasi Maxaas. Madaxweynaha oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka goobaha cadowga aanan soo banaynin ee hortaagan weli, ee adiku aad ugu horreysaan meeshaan maanta u fadhidaan inaad usii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiisa kii ayadoo cadowga loo taagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiisa. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Banaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa lasoo deynaa. Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray oo hadda waa lasoo wada noqday, in badan oo kamid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idankiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara, maamaada ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay. Laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin Mas-uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas-uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas. Berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horraysa aan raba inaan tago oon usii socdo. Mas-uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeed. Waa u kala sarraynaa mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda nin walba ninka kale intuu ka sarreeyo ayuuna uu ka mudan yahay, dembigeedana uu ka qaadayaa, ciqaabteedana uu ka mudan yahay. Laakiin ninna mas-uuliyadda kuma eed la'aanayo. Nin kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxaa lagu raaciyey naftaada ugu horrayso, nafta saaxiibkaa, walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horrayso aa ku xigta. Waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga, magaca iyo heybadda iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa ka mid ah. Mas-uuliyadahaasoo dhan inaad ilaaliso ayay kaa rabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa dhiggiisa ee dalkaasi kala hadlay in laga garab siiyo ciribtirka khawaarijta. Faahfaahinta warkaasi waxaa Dooxa inooga soo dirtay wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ayaa maanta kulan muhiima la qaatay dhigiisa dalka Qatar Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ciribtirka khawaariijta, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar siday u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mashaariicda horumarineed ay ka hirgelisay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumo dowladeed iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida. Dowladda Qatar ayaa kaalin weyn ka qaadata dib u dhiska dalkeenna, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini'aadanimada. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, hidaha tacliinta sare, wasiirka amniga gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada u dhexeeya Qaycad iyo weliba Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka, waxayna ka fuliyeen deegaanada miyiga ee u dhexeeya deegaanada Shabeelow iyo sidoo kale Qaycad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay si dhumaalisi ay ku imaanayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee gobolka dhacay Al-Shabaab. Dhulka miyiga ah ee ciidamadu howlgalka ku suubiyeen waxaa ku dhumaalaysan jiray khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab, waxayna ku dhibaatay jireen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas. Ciidanka ayaa intii howlgalkay wadeen waxay la kulmeen qaar ka tirsan shacabka ku nool deegaanadaas oo dhibaato xooggan ay ku hayaan maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab ay weli ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Markii howlgalku soo dhammaaday, waxaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka si wadajir oo la hadlay Gaashaanla Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, amaanduulaha guutada 27aad ee Ebedijaana ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wisil Cabdigaraad Cumar, waxayna kula dardaarmeen ciidamada howlgalka fulinayay inay u diyaargaroobaan xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka sida looga ciribtiri lahaa maleeshiyada argagixisada ah ee arxanka daran Al-Shabaab.
Waxaan bacadkaasi ciidda u joognaa inaan difaacno sharafta iyo ciziganaga, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid shacab tahay. Wataan u dhaarannay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo fiican uu qabtay iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta oo isku jiro. Haddeertaanna shaqadaan u taagannaha diyaar u nahay ayadaa ah. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, cadowga waa laga safaynayaa dalka, wax yaraa u haray waa gaabis.
Idinka rabaa, khawaarij way jabtay.
Maadaama ay jabtay, soo inaan dhammaystirno diyaaruma idiin? Waxaa laydinka rabaa qof kasta oo annaga naga midi khawaarijta la qaban doono. Wixii dhinta way dhinteen, waxa dhaawaca inuu madaxda ku soo simo. Way tageen. Intaas ayaa laydinka rabaa, dardaarankaas ayaa la qabtaan. Waa wiilal dad Soomaaliyeed ah, wiilal Soomaaliyeed, waa dad la khalday. Waxaad ogtihiin usbuucan kuwii ugu waaweynaa inay soo fakanayaan. Waxaad ogtihiin kuwa meesha ku jiraa taleefon la'aan baa haysa maahane inaysan saacad ku jirin. Ayagaasaa horey naga raba. Aad iyo aadaan kugu mahad.
Ayadana arrinkaas aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa. Kolley waxay la tahay inaan inkaga sheekaynin xogta cadowga uu ku jiro, laakiin waxaan inkugu nimid inaan inkaga mahad celino howlaha adag ee aad ku jirtaan, idiinna sheegnay inaan har iyo habeen idin garab taagannahay, haddaan nahay gudoomiyaal degmo iyo haddaan nahay shacab intaba. Waxaan idin garab taagannahay har iyo habeen. Waxaan diyaar u nahay inaan godadka in la galno, inaan kula dhimanno, inaan garab taagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, duleedka Qeycad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo Muqdisho ka furay kulan wadatashi ee ku saabsan hindi sharciyeedka cadaaladda caruurta. Aamina Xuseen Xaaji ayaa inoo sii ambaqaadi doonta.
Shirkan wadatashiga ah ayaa looga hadlayay hindis sharciyeedka cadaaladda caruurta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xeerka hindis sharciyeedka ee wasaaraddu usoo bandhigtay Guddiga Diinta iyo Awqaafta, Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Axmed Ismaaciil Xuseen, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka.
Hindisa sharciyeedka cadaaladda daayarta Soomaaliyeed, yacni xeerkani waa xeer aad iyo aad u muhiima. Sidaynu la soconno, dhallaanka ama ubadka ama caruurtu yacni sharciga khilaaftaa waxay leeyihiin siyaabo loola dhaqmo iyo xeerar gaara marka la eego human rightska ama xuquuqal insaanka iyo runtii dhaqankeenna wanaagsanba. Ilmaha ama ubadka sharciga khilaafa, wasaaradda cadaaladdu waxay ka shaqaysaa sidii ay ubadkaa yareer u heli lahaayeen cadaalad ka duwan cadaaladda dadka waaweyn.
Cali Xaaji Daahir Saleebaan, guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, xogayaha Guddiga Adeega Bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyeen Wasaaradda Cadaaladda hindisharciyeedka cadaaladda caruurta siday usoo diyaariyeen.
Qolyahanka to nabadiidka ayaa iyagu aada uga shaqeysta arrinta iyada oo ka shaqeysta in ilmaha ay askareeyaan. Sidaas daraaddeed marka sharcigan wuxuu qeexayaa xuquuqda asaasiga ah ee daa'irta Soomaaliyeed in xuquuqdooda la raadiyo. Marka wasaaradda oo ah wasaaradda runtii tiir dhexaad u ah dhammaan arrimaha shuruucda oo guud soo sheegay iyo wasiirkuba, qaabkii loo maalmarin lahaana laga wada shaqeeyo lana sii taabageliyo. Marka aad iyo aad baad mahadsan.
Runtii sharaf bay noo tahay annagana sidoo kale iyo farxad bay noo tahay inaanu idinla kulanno. Guddigana de waa guddiga baarlamanka kula haydeen, waa guddigii idin khuseeyey arrimaha cadaaladda garsoorka idinkala shaqaynayey. Waxaan runtii uga faa'idaysan lahaa uun xeerarkan waddanku waa ogtiin de waddan islaama, waxaynu ku baysgaranaynaa arrimaheenna mar walba inay shareecada diinta islaamka ay bayskoodu noqdo. Arrimahan kale ee carabka ku dhufatayna sida xabsiyada oo daruuri iminka ay tahay in xabsi caruureed la helo oo deg dega.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka oo furay shirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso sidii baarlamaanka ay u ansixi lahaayeen hindis sharciyeedka cadaaladda caruurta.
Innagu laba door baynu leenahay. Waxaad mooddaa howlo badan baynu wadaagnaa. Sida uu agaasimuhu tilmaamay, shuruucda inay horta waafaqsan yihiin dastuurka waxaa khasaba inay soo wada maraan wasaaradda cadaaladda, ama annagu aanu samayno ama wasaaradaha kale ha sameeyaan, meesha doonta ha ka bilowdo, laakiin in la waafajiyo sharcigii, la darso, wax contradiction aanu ku jirin, dastuurkii aanu ka hor imanayn, shuruucdii hore laftoodana hadday jireenna markaa la uu noqdo mid ama update garaynaya ama hagaajinaya. Marka horta ujeeddada taas. Marka horta hawl weynba marka labadeenna, idinku guddi ahaan iyo annagaba na saaran, oo ah inaynu dee dastuurkiina xaqdhowro, sixideeduna heerarka ay maraysa markii annagana maraysa waa mar
Markay idinka idin maraysana.
Hindis sharciyeedkani ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka dalka ayaa horey waxay u soo marsiisay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona Golaha Wasiirada ee hindis sharciyeedkani ee cadaaladda carruurta ay hore usoo ansixiyeen. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa ballanqaad iyo dhiirigelin u sameeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanadaasi. Ayaan Cabdulaahi Raage Ayaan Dhool ayaa warkan ka soo dirtay Maxaas.
Nabadoonno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan oo ku sugan degmada Maxaas ayaa dhiirigelin iyo bogaadin ugu tegay ciidanka soo majeestayaasha deegaanka ay ku wajahaan dagaalka ciribtirka khawaarijta degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ciidamada ku booriyey inay halkooda kasii wadaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, islamarkaana ay iska qaadaan heryada argagixisada.
Marka waxaan rabnaa si hagar la'aana in maaragtay aan u wada shaqayno. Qof kastaana waajibay saaran oo awooddiisa mid laga maarmi kara ma ahan. Waxaa kaloo og tihiin nimanka nahayaa waa cadow islaan, waa cadow diineed, waa cadow horumareed. Wax walba waa diid oo nolol kastoo bini aadamku meesha kastoo faa'iida ka keenaya nimanka hor jeeda waayo. Marka qofka ku dhimatay jihaadkaas fii sabiililaahi ah waa ahlujinna, sida culummadu noo sheegeen. Kii ayagu ay dilaanna waa ahlujinno. Waxaa laga shaqaysanaa waa aakhire iyo adduunyo. Marka taas waxay marka noo fududayna qof kastoo annaga nagamiduhu inuusan maaragtay cajis gelin, cabsiga gelin. Maxaa yeele dadka kulli waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagoo ayaga uu dilo.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ciidanka uga mahad celiyey dulqaadka ay sameeyeen iyo sida ay uga go-an tahay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaanu carabka ku adkeeyey in xildhibaanada degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaaday ee wasiirka dowladda dhexe ku matalaba ay u midaysan yihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, loona baahan yahay in ciidanka ay halkooda kasii wadaan.
Waxay u soo qaateen tuutahana waa inay dagaalka ka qayb galaan, inay idinka harin dhulkii sidii lagu xerey lahayn u wada joognaa meeshaan. Waxaan ugu soo biiray hadda dagaalka hor kici doona sida Yuusuf Dhuxulow iyo Dayax iyo niman waxaan ugu soo biiray naga maqnay waayahan. Marka dagaalku haddaa si fiican loo geli doonaan maleha ragga hor kici lahayna waa raggaas. Inta aad dul qaadateen iyo inta aad duurkan joogteen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad saakay aysan jirin wax idinka dhiman oo aad sugi laheedeen. Dadkoo dhanna waa soo wada socdaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, nabadoon Iimaan Jimcaale Faarax ayaa ciidanka deegaanka u sheegay in nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matala degmooyinka iyo deegaanada hoostaga Ceelbuur iyo Galhareeri ay ka go-an tahay ciribtirka khawaarijta, islamarkaana ay garab buuxa u yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku wajahan deegaanada ay gabaabsiga kusii yihiin khawaarijta Al-Shabaab.
Cadow khawaariijuna haysteen halkaan isugu nimaado, ka tashanno qaabkaan isaga kici lahayn. Waa Ilaahaan uga mahad celaynaa. Ilaahay idankiis waxaanan rajaynaynaa inay naqato marka ugu dambayso khawaariij dhulkeena ka baxaysa. Dhallinyaroy, soo dhowaada, annagoo odayaalaan nahay, idinka hari mayno, waa idinla joogaynaa. Mid kalena ogaada, bini aadanka wuxuu ku xukuman yahay dhimasho, dhimashuu ku xukuman yahay. Marka mar hadduu dhimasho ku xukuman yahay, wanaaggu wuxuu ku jiraa asigoo oo sharfan inuu dhinto.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa degmada Maxaas ka socday abaabul ay wadaan dadka dega degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay ku wajahayaan sida ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada argagixisada oo hadda firxad ka sii ah deegaanadaas. Ayaan Dhool Cabdilla Raage, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur ka furay tababar ku saabsan hirgelinta qorshaha amniga ee maamulkaasi. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Owgooni ayaa warkan ka soo diray degmada Xudur.
Tababarkan daahfurkiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ah wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenadiisa. Tababarka inta uu socdo waxaa lagu qaadan doonaa qorshaha hirgelinta barnaamij ku salaysan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed wadatasho kala sameynaysay saraakiisha laamaha amniga, golaha deegaanka degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga salgaaro xogta saxda ee ku salaysan baahiyaha amniga ee wasaaradda u kuurgalayso. Dooda tababarka waxaa ka qayb qaadanaya saraakiisha laamaha amniga, guddiga garsoorka, madax xafiisyada golaha deegaanka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo guddiyada xaafadaha. Dhammaan waxay xiriir dhowla leeyihiin guddiga amniga iyo saraakiisha ciidamada ka howlgasha degmada Xudur. Ugu horeyn tababarka dahfurkiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Nuur iyo wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed. Dhammaantood ka qaybgalayaasha tababarka waxay ku booriyeen inay si taxadar leh uga doodaan qorshaha hirgelinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhiniga amnigana guud ahaan Soomaaliya ka hiragna qorshaha guud oo Soomaaliya qiib ku ana, gaar ahaan haddana deegaan ahaan inana iska tallado mal huraawo, dowlad goboleedka inuusa iska tallada mal huraawo. Madaxweynahana marbadana ninka baaday dagaalka oo bulshahan lan la galaawaya wali nagatay dagaalka rasmiga ee khawaariij laku xoreeyo karo. Deegaanadan horumar laku bilaabay garaba lan waayo Xudur yaa dowladda Soomaaliya dhan buraarugsanaayna iyo khawaariijtaas bulshada reer Xudur inuu isku gobodaan iyo boqollan inuu isku gobodaan go'aansade, laakiin garaba lan waayo. Haddii dowladda Soomaaliya garaban e, dowlad goboleedkiya garaban e, walbadan oo waqtigaas reer Xudur fahansanaaye oo hadda dadkii dhan fahmeeganta, haddana sideelayo mal huraawo. Deegaan kasta lankii lankale usu xuraysada lagu fada indhamadu hoob lan fayla noodhamadu, lan akhyaare noodhamadu, lan wadaad e noodhamadu, lan sargaale una jeelno noodhamadu, Al-Shabaab waqtigaas lay noodhay wali jeelaa. Marka bulshada reer Xudur isku tashigii isin horay in bilaawteen oo haddii dowladda Soomaaliyeedna qaadatay isin kudayidi waqtigii garab laku hala fadayna hadda la roogay arrintu sugay in adkaytaan. Dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyeed wali qorshishay ah phase two in lagu bilaabo gobolka waqti dhow ilaahay idin sheeg.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa muuqaalbaahiyaha qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu madaxweyne Vladimir Putin kula kulmo Ruushka si ay uga wada hadlaan inuu Mooska siiyo hub ka caawinayna dagaalka Ukraine, waxaana sidaas Isniintii tagtay sheegay Maraykanka. Hadalka ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad uu toddobaadkii tegey ka digay in Ruushka uu wada hadallo sir ah kula jiro Kuuriyada Waqooyi si uu uga helo hub kala duwan. Wargeyska ayaa sheegay in xitaa ay suuragal tahay in Kim Jong Un uu u safro Moscow. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka John Kirby ayaa toddobaadkii tegay sheegay in inkastoo ay beeniso, haddana Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo siisay Ruushka sanadkii 2022-kii, kuwaas oo ay u isticmaaleen kooxaha gaarka ah oo loo maamulo ee Winger. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shurtof ayaa bishii tagtay u safray Kuuriyada Waqooyi isagoo hub dheeri ah u raadinaya dagaalka ay kula jiraan Ukraine, sidaana waxaa tiri wargeyska Wetson. Maraykanka iyo Britain, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa bayaan wadajir ah ka soo saaray Qaramada Midoobay, kuna sheegay toddobaadkii tegay in iskaashi kasta oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu jebinayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee mamnuucayay in heshiis hubla laga galo Pyongyang. Qarandaraaskaasi Moscow waa ay taageertay.
Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbahyaha qaranka idinkaga imaanay xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, anagu isku duuma waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.